Soomaali ah horta si guud dadka Soomaalida wax qora, dadka waxay culimada ay ahaayeen. Culimada marka culimadeen maanta kale ma ahayn. Culimo waxay ahayd halgan iyo taariikh iyo dhaqan iyo suugaan iyo sooyaal iyo soomaalinimo wada yaqaanay ahaayeen. Laanno wax aqoon-yahan la dhaha dee ma jirin waagaas. Aqoon-yahanku wuxuu ahaa sheekha, sheekhu wuxuu ahaa dhakhtar, sheekhu wuxuu ahaa macalin, sheekhu wuxuu ahaa garsoore, sheekhu wuxuu ahaa qof wax qora. Ma garanaysaa? Asal ay waxaa u ahaa culimada asal waa inay wax qoraan. Culimadaas waxaad arkaysaa buug soo culimo Soomaaliya qoreen 200 sano ka hor, 150 sano ka hor, oo adduunka oo dhan laga akhrista arkaysaa. Waxaad arkaysaa magacyo badan oo culimo Soomaaliya leeyihiin, oo Zaylici ka mid yahay, oo magacyo badan ka mid yihiin, oo adduunka oo dhan faafaad arkaysaa. Kadib annaga wax qorin la-aantu waxay nagu bilaabatay marka la kala soocay culimadii iyo mujtamacii la kala soocay, oo wadaad iyo waranle iyo waxaas loo kala qaybiyey, oo qofkii sheekha ahaa keliya lagu daayey. Fiiri, sooyaalkeenna culimaa xambaarsan. Halgankaa Soomaalidu ay la galeen ajnabi yaa hogaaminaya? Culimaa hogaaminaysa. Daraawiish waxay ahayd culimay ahaayeen, Axmed Guri waxay ahayd culimay ahaayeen, nimankii Biyamaal ee ku dagaalamay koonfurta culimay ahaayeen, Sheekh Xasan Barsane culimay ahaayeen. Qofka Soomaaliga ah dhaqankiisa iyo hidihiisa iyo sooyaalkiisa culimo xambaarsan. Isticmaar ayaa yimid, culimadii waxaa laga saaray noloshii, waxaa la geeyey meel kale. Waxaa soo baxay wax gacan ku ramisa oo la dhaho aqoon-yahan. Soomaali aqoon-yahan ma fahmi karaan. Aqoon-yahan fiir, Soomaalida waxay yaqaaneen abwaan. Aqoon-yahan ma abwaan ba? Maya. Ma oday qabiil ba? Maya. Ma sheekh ba? Maya. Ma macalin ba? Maya. Dee muxuu yahay aqoon-yahan? Wax ay Soomaali fahmi kartaba ma aha. Intellectual iyo muthaqaf wuxuu la socday gumaysigu la socday. Saa darteed markii culimmadii la saaray oo laga fogeeyey noloshii, meeshii ay baneeyeen lama helin qof buuxiya oo aragtidii culimada oo kale leh.